Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Xaaji Axmed oo maanta qaybo ka mida warfidyaanada kula hadlay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka warbixiyey shaqaaqo maalinimadii Arbacadii ka dhacday deegaanka Ballimataan ee hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Waxaana uu sheegay gudoomiyuhu in shaqaaqadaasi ay soo dhammeeyeen muddo 2 cisho ah oo ay ku sugnaayeen deegaankaasi.
Waa mahadsantihiin Ariel TV. Waxaa jirtay shaqaaqo yaroo ka dhacday deegaanka degmada Ballimataan maalintii Arbacadii. Hawshaas oo ahayd laba reeroo derisa oo runtii dadkii waatan lagu saliday dhulkiina ay oodaan, ilaa iyo hawdkii bay u baxday dhul oodistii. Marka runtii dhibaatadaasi waa dhibaato, waa aafo waddankii oo dhan ka jirta, in dadkii dhulkii ay oodayaan oo xoolihii dhulkii xoola daaqeenkaa la oodayo. Marka laba reeroo derisa ayaa isku dhacay, nin baa dhaawacmay oo ay xabadi ku dhacday. Halkan baanu kaga baxnay maalintii Arbacadii 1dii maalinimo, taliyaha qeybta bariga iyo ciidamo booliisoo la socday iyo anigoo ah guddoomiye gobolka. Runtii arrintaa si wanaagsan baanu runtii ugu guuleysanay. Ilaahayna wuu u sahlay ninkii dhaawac ahaa, ninkii eedeysana ahaa ee dhaawaca geystayna waanu soo qabanay, oo waxaa naga gacan siiyey odayaashii, cuqaashiisii iyo maamulkii degmada. Arrintaa runtii si wanaagsan baan usoo gacan marinay, odayaashiina waanu isu keennay. Ma ahayn wax beela khuseeya iyo wax deegaana iska soo horjeeda khuseeya, laba reeroo derisoo isku dhacay bay ahaayeen. Marka runtii si wacan baan usoo gacan marinay. Ninkii dhaawac ahaana wuu ladayo, Ilaahay wuu sahlay, wuxuu yaalaa dhakhtarka. Kii eedeysana ahana waanu soo qabano, isna wuu xidhan yahay saldhigga Gacan Libaax buu ku xidhan yahay. Runtii arrintaasi waxay daaranayd uun dhul oodashada iyo dadka runtii lagu saliday inay dhulkii oodaan. Dhulku haddii la oodo dadka kuma fila. Dhulku deegaankaasi waa dhul xoola daaqeena. Haddii dadku ay ootaan waa la iskaga hor imanaya, nabadgelyo darruu keenaya, dadkana kuma filaanayo. Dhaqaalaha waddankeenana lafdhabarteennu waa xoolaha nool. Marka annagoo ka duulayna mas-uuliyadda iyo xilkana saaran iyo amarka uu madaxweynuhuna siiyey inaanu ilaalino dhuldaaqeenka iyo nabadgelyada dadka, runtii arrintaas waan ku guuleysanay. Si wanaagsan baanan odayaasha isugu soo afgarannay. Wixii hadhayna inaanu dhammaystiro oo aanu baabiino dhulkaa xoolaha laga ooday ee nabadgelyo darradu ay ka imanayso. Gobol ahaana dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iminka aanu xalilo ama had iyo jeer dhibaatadu ay ka timaado waxa weeyaan dadka dhulka oodaya oo iyaga iskaga hor imanaya, nabadgelyo darra ka dhacayso, dhaawac isugu geysanaya, xoolihii oo dhulkii laga oodayo, dhulkii qoyanayd oo la jarayo. Waa dhibaato waddanka oo dhan ka jirta. Marka arrinta aan u baxnay arrintaas ahayd, waan ku guuleysanay, si wanaagsan baanay runtii usoo dhammaatay. Waxaananu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo wiigagan soo socda, insha Allahu bishan January horraanteeda, inaanu ku baxno oo aanu meelihii la ooday iyo wixii oo dhan haddii Ilaahay ka dhigo aanu soo baabi'ino. Waayo dhulku waa dhul xoola daaqeena. Odayaasha deegaanka iyo cuqaasha iyo mas-uuliyiinta degmooyinkuna waxay isla qaateen dhulkaasi inuu dhul xoola daaqeena yahay, oo runtii oodan la oodayaa maaha ood wax laga beerayo, waa dhulkii daaqii oo la kala oodanayo. Taasina waa dhibaatada runtii iska horimaadka iyo nabadgelyo darrada keenaysa. Marka arrinta aan u baxnay intaasay ahayd, warbixinteeduna intaasunbay ku kooban tahay.
Cabdishabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Eryal, Hargeysa.